Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku sigtay inay isu gacan qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid a xubnaha golaha shacabka kana soo jeeda beesha Mursade. Waxay isku dagaaleen mataqaanaa arrinta dhulka Dayniile, dadka la barakicinayo iyo xildhibaan Jacfar oo dadkiisa difaacaya. Khilaaf iyo dagaal ayay ku kala tageen xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex kulan oo madaxtooyada ka dhacay oo Xasan iyo Jacfar u dhexeeyeyna waa la isku fahmi waayey. Xildhibaan Jacfarna wuxuu dhaar ku maray inuu geeri ka xigo intii uu ogolaan lahaa in dadkiisa la barakiciyo, isagana dhul iyo lacag iyo ballanqaadyo kale loo sameeyo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan xildhibaan Jacfar oo muujiyey qab iyo sidoo kale in dadkiisa aan lagu hor dhibaatayn doonin, lacagna uusan rabin, sidoo kalena uu ka doorbidayo inuu sharaftiisa ilaashado, dadkiisana uu difaacdo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay xildhibaan Jacfar. Sidoo kale Jacfar waxa uu ka mid yahay dadka la casuumay ee tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo shirka Axmed Madoobe uu ku baaqay ayuu ka qaybgeli doonaa ee mucaaradka. Shirkaasina maalmo yar ayaa ka harsan. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii. Maxaad ku qiimeynaysaa kartida xildhibaan Jacfar? Maxaad siinaysaa yacni ninkan muxuu u qalmaa? Xildhibaan diiday in dadkiisa lagu hor dhibaateeyo, la silciyo, si xun loola dhaqmo, la barakiciyo, ninka diiday maxaad ku tilmaami kartaa? Waa geesi iyo nin karti leh, sababtoo ah xildhibaano badan oo Habar Gidir ah ama qabiilada kale ah lacag intay qaateen ayaa dadkooda lagu hor dhibaateeyey, xitaa iyagaa horkacay in dad la dhibaateeyo dadkooda. Laakiin maanta xildhibaan Jacfar geesinimo ayuu muujiyey. Dhowaanna maruu ka hadlayay Dayniile wuxuu shacabkiisa ugu baaqay inay hubka bedelaan oo ay yacni qoryo iyo hub culus ay soo qaataan si ay dowladda isaga difaacaan. Mursadana dabcan waad aragteenoo dhulkoodii waa ay difaacdeen, ilaa iyo haddana hal qof lagama barkicin gur uu leeyahay, si wada jira yacni uga hortageen. Qabiilada kale ee la barakiciyeyna dhibaatada halkay ka haysatay mataqaanaa, xildhibaanadoodii yaa loo adeegsanayay, dadkoodii ayaa loo soo dirayay lacag iyo dhul inta la siiya. Waxaa la dhihi jiray dadkan ka barkici dhulka, markaasaa xildhibaanadii iyagaa dhibka u geysan jiray shacabkooda. Laakiin Jacfar geesinimo iyo wuxuu muujiyey ad adeeg iyo karti. Muuqaalka noo sheer garee, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena, madaxtooyada Soomaaliya saddex kulan oo kala duwan ayaa ka dhacay oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Jacfar waa nin beesha Mursade ka soo jeeda ama u dhashay, dadkiisii ayuuna difaacayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya runta ayuu indhaha ka saaray. Waxay ku sigteen inay isku gacan qaadaan. Jacfarna waa nin ad adag oo been aan aqoonin, sidoo kalena gacanta ay ka soo horeyso. Inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda uusan u gacan qaadi karin, haddana yacni si kululaa laiskula hadlay, si ad adag. Jacfarna dhowaan waxaad aragteen wariye su-aal weydiinaya oo ku saabsan isagoo hanjabay oo dhahaya dowladda hadalkaad tiri shacabkaaga hubka ha qaataan maxaad kala jeeday? Wariyihii iyo wixiisuu la tuuray, yacni wuu xanaaqay. Sidoo kale dhowaan wuxuu tegey shacabkiisu u tegey Dayniile, wuxuu yidhi bedela hubka aad ku dagaalamaysaan, waa inaad keensataan hub laga qaylin karo oo qoryo ah ama hub culus ah, la dagaalama, iska celiya ciddii idin soo aada, annagana waa idin difaacaynaa. Xildhibaanada Mursade oo dhan waa kuwo isku duuban, garab isa siinaya, shacabkoodana difaacaya. Ilaa iyo hadda qof Mursado ah guri laga kiciye ma jiro. Hal qof oo Mursado ah oo guri inta laga barkiciyey bannaanka loo saaray ma jiro. Maalmo badanay dagaalamayeen, ilaa iyo haddana waa dagaalamayaan Mursade dadkooda ama shacabkooda, iyaga oo dhahaya annaga ma u dulqaadanayno inaan yacnii shacabkeennii horteena lagu dhibaateeyo ama laga barkiciyo, ma u dulqaadanaynay leeyihiin. Adiga marka maxaa kaaga baxay? Sidee soo u aragtaa hadalka xildhibaan Jacfar? Madaxtooyadana kulankii wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la-aan iyo khilaaf iyo buuq. Shirkan marka laba kulan kalea ka horey ama laba shir kale oo isla madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaatay xildhibaan Jacfar. Jacfar waxaa loo ballan qaaday ama loo sheegay in la siinayo dhul iyo lacag, laakiin uu dhaafo foodada iyo dhibka, dadkana uusan dowladda kusoo jeedin. Waa uu diiday, wuxuuna u sheegay madaxweynaha inuusan marnaba aqbali karin in shacabkiisa uu horboodo in la dhibaateeyo.
Ma aqbalayo, ayuu yidhi. Taas marka waxay muujinaysaa kartida xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale inuu yahay nin aan marnabo ogolaan karin ama ogolaan doonin in shacabkiisa lagu hor dhibaateeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore dad badan ayuu dhibaato u geystay, yacni dowladdiisa lagu eedeeyaa oo dhulka laga boobay oo awood loo sheegtay. Tan kalena, dowladda federaalka waxay adeegsan jirtay xildhibaano qabiilka marka ay rabtay inay barakiciso. Intay adeegsatay waxay dhihi jirtay ha laga saaro meesha. Xildhibaanadii intay u tageen shacabkoodii waxay leeyihiin, anagaa dowladda idinkala hadlayno, idinka jooga. Hubkiyaa laga aruurinaya shacabkii, sak dhexe habeenka ku xigta waa loo soo daadanaya. Laakiin Jacfar iyo xildhibaan Dayax iyo xildhibaan Faa'iiso Jayte iyo kuwo kaloo Mursado ah oo aad u badan waa ay diideen taas. Waxay muujiyeen isku duubni iyo in marnaba aanay ogolaan karin, ogolaan dooninna in dadkooda lagu hor dhibaateeyo. Nabadoon Xalana ka mid oo Mursado ah oo isagana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh si xun ula dhaqmi jiray ama si xun u aflagaadeeya, sidoo kalena shacabkiisa difaaca. Marka waxaa laisdheeryaha waa kartida xildhibaan Jacfar. Maxaad siinaysaa adiga oo abaalmarina ama maxaad ku qiimeynaysaa kartidiisa, awooddiisa iyo inuu dadkiisii u naxariisanayo, uusanna ogolayn in lagu hor dhibaateeyo ama hortiisa awood loogu sheegto? Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso xildhibaan Jacfar. Sidoo kale waxaan xogo ku helaynaa inuu dhowaan tegi doono magaalada Kismaayo, qaybna uu ka yahay madaxda la casuumay ee mucaaradka ama xildhibaanada mucaaradka ah ee shirka mucaaradka ee Kismaayo ka qaybgalaya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa si shakhsiyan u wacay xildhibaan Jacfar, wuxuuna u sheegay in laga doonayo inuu shirka ka soo qayb galo, islamarkaana uu yimaado Kismaayo. Kismaayo waa la isugu tegi doonaa, maalmo yar ayaa ka harsan. Halkaasina shirar waaweyn oo lagu mucaaradayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dhici doona, iyadoo madaxweynaha aan la ogeyn waxa uu samayn doono iyo sidoo kale sida uu uga hortegi doono shirka mucaaradka ay rabaan inay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh waaga ayaa ku bariyey, xaaladan waa ay ku xun tahay, mudaxileedkiisiina dhammaad ayuu marayaa. Wax uu sameeyo.
Qalabka guryaha idin yaalla, isu imaadka dambe aan isu imaanayno, waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay, wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexana, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa male. Haddaan idiin sheegaynaa in marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay degganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad mooddaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlo qofkaan ha ka kaco, war ma xumo qofkaan ha ka kaco. Dowladdu xaggee geysa? Waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho, dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliyuna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynu ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo ay kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hiirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho jooga saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowladeed ma arki kartaa?
Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro, hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray, qolol bala meesheeday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylay siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaahaa u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta oo isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa, inta Ilaahay xal ka keenaa adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay. Horta kow, ma u malaynaayo, ma u malayhayaa hadda dadka idin lamidkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana, laydinka jeclaysa maayo. Dadkaad ka mid tihiin, waxba gooniya kama duuniyin. Degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiinni. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimiday ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horraysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaargaroobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan idiin sheegaynaa kolley maantay isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkayey qalabkiinnu ma fiicnayn, qalabkaa sidateenu oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay anigay kuma qancin. Qalabkiinna horta, qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatiin aa la rabaa. Muuqaalkiinna sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa inaad isdhigateen, aad mooddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax laysu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexana, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Degaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin, waxayna intaa isula tagtiin oo taladiinna midaysiin. Haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiinaan taagannaha, meelaan idinkaga baxsannaha ma jirto, idinka midaan nahay. Adinkoo amba laydin dhibaatayna ama dhibaato laydinku haayana, annagu inaan fiirsana dhici ma doonto. Laakiin haddaad iska jiijiiftiin, ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiinna wax iskaceliskiinna oonan bannaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahay oo ma jirto, qof idin ogaahay ma jirto. Marka ayadoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, ficil ha loo bedelo, ha la isku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe Ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay aan isugu nimaado, adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa inay isku tashadaan. Ragga hadda maqan oo ama xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta kale ahna, xumaan dadkan ay uga maqan yihiinu ma jirto. Waxay u maqan yihiin howlo iyo gogashiinoo degdeg noqotay oon hore laysu soo gaarsiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Isu imaadka dambe waa idin wada imaan doonnaa, garabkiina aan istaagsannahay, meelaan idinkaga dhimanaha ma jirto. Insha Allahu waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraw.